Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanada, culummada, saxaafadda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland, waa soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay, anaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo aad golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darra ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ah aan idinku soo dhoweynayno, hubantila'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, welwelkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen. Caqabad qaarkood waxaa maanta ku dhib ah waan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca Golaha Mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4-ta milyan iyo 400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hanaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaan nagu fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilkaana loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada Waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markaana waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaarihii hore dalka, Cabdi Faarax Shirdoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, haybadlayaal. Waxaa farxad ii caawa inaan halkan saaxiibada badan oo jooga iyo xildhibaanada badan iyo dhalinyarada badan oo joogto inaan halkan ka wada qayb qaadano munaasabatan. Halkan waxaa ku dhan Madasha Mustaqbalka oo u timid inay wax ka tiraahdo maalmaha ugu adkaa ee Soomaaliya soo maray, xal inay uga hesho. Waanu dhannahay haddaanu nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka soo safarnay geesaha Soomaaliya, waxaanu u nimid xal inaan u helno dhibaatooyinka Soomaaliya, aanu qayb ka noqonno oo maraysa maalmihii ugu adkaa ee Soomaaliya intay jirtay ay martay. Waxaan rajaynaynaa qalbiga aan la nimid oo nadiifka ah, dadaalka aanu muujinnay, wadajirka aynu halkan ku joogno, intaa in lamida iyo in ka sii fiican inaannu dowladda fadhida maantaytood oo dalka loo doortay aynu kala kulanno. Taasi waa mid. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa munaasabad adag. Dhankayaga kama liici doonto, ballankayaguna waa sidaas. Waxaadna ka ujeedaan sida aynu u dhannahay iyo sida aynu u taagannahay. Waa hambalyaynahayaa baarlamaanka xorta ah oo juhdi badan iyo dadaal badan geliyey sidii constitutionkii heshiiska ugu ahaa ee Soomaaliya loo sii haysan lahaa si aan dalka iyo dadku u kala tegin. Waa hambalyaynayaa meesha ay wax soo gaarsiiyeen, waana garab taagannahay, waana aqoonsannahay intay dhaliyeen. Guushuna ayagay ku dambayn doontaa Ilaahay idankiisa. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Haybadle Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan markana soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, ra-iisul wasaareyaashii hore, mas-uuliyiinta ama musharaxiinta golaha mustaqbalka, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda ee heer federaal iyo heer state, dhammaan dadka halka ku kulansan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa kulankan dadka jooga inaan la qaybsano. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin, dalka caasimadeena waan joogaa, laakiin markaan meesha dhex marmarayo waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye ee tirada badnaa ee meesha lagu jirjiiri jiray meesha aadan baan garan waaya horta. Marka waxaan isiri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta fariintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, deeguhu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin fariinteena waxay ku socotaa dadka deegaankan waayadan dambe sida gaarkaa u sheegtay. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo.
Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka oo halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambeynaysaa ay horey usoo gaaraan ilaa bannaanka ay istaagniin. Waxa hadda ka socda Aadan Madoobuhu ku wada baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqa aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weeyaan waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobina, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdi Qaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadalla waxtarlu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odanimo keliya ma rabto, xisaabtan bay rabtaa, ma garat, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa liiga tegi ma halkaan ila jooga haddii lahayd. Runtana waa laysugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaar ma rabin, laakiin markaa indhaha dadka fiirfiiriya waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, amiin Jeeso iyo maxaa la yidhahdaa Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqata. Waagii horena halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Sabato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigto la ilaaliyo u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo.